Jabaan ayaa qaaradda Afrika ku bixinaysa 30 bilyan oo dollar oo gargaar ah ay ugu tala gashay horumarinta qaaradda Afrika, iyadoona sheegtay inay doonayso inay si dhow ula shaqeyso qaaradda Afrika xilli nidaamka caalamiga ah uu khatar gelinayo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Isagoona ka hadlay shir caalami ah oo u dhexeeya Jabaan iyo Afrika oo ka bilowday Tunuusiya, ra-iisul wasaaraha Tokyo ayaa ka shaqeyn doona sidii loo xaqiijin lahaa shixmadaha badarka ah ee u socda Afrika xilli ay dunidu wajahayso cunno yari caalami ah. Haddii aanu ka tanaasulay nidaamka ku dhisan qawaaniinta, aan ogolaano isbeddelka hal dhinaca oo si xooga aanu ku bedelo xaaladda ka jirta, taasi ma ahan saameyn baahi ah oo ku yeelan doonta Afrika keliya, waxa ay gaadhi doontaa dunida oo dhan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha oo shir fogaan aragga ah kaga qayb galay shirka kadib markii lagaga hadlay cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Tokiyo Kishida ayaa sheegay in muddo 3 sana ah uu ku bixin doono, waxaanu ballan qaaday lacago aan badnayn oo loogu talagalay haqab-beelka cuntada, hawshaasi oo Jabaan ay ka kaashan doonaan Bangiga Horumarinta Afrika. Wakaaladda wararka ee Tunuusiya ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan in Tunuusiya ay siinayso 100 milyan oo dollar si ay uga caawiso inay dhinto saameynta uu cudurka safmarka ah uu ku yeeshay dhaqaalaha dalkaasi. Shir madaxeedkan oo madaxweynaha Tunuusiya siiyey madashii ugu weyneyd ee caalamiya tan iyo markii uu ku guuleystay doorashadii 2019-kii, waxaanu shirku imanayaa iyadoo madaxweynaha uu ballaadhiyey awooddiisa si rasmi ah afti looga ansixiyey dastuurka, tallaabadaasi oo dadka dhaleeceeya ay ku tilmaamaan afgembi. Soomaaliya ayaa shirkani waxaa uga qayb galay wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana maalintii shalay ahaa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Axmed Khaalid, wararka Horn Cable.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *101# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.